Cadaalad darro bay Xamdi Gooni qabriga kula jirtaa. Runtaan kuu sheegayaa, mogta ha, cadaalad darre walaasha qabriga kula jirtaa, adiguna meeshaanaad baqbaqleeda dadka caaye. Bal Ilaahan kugu dhaarsha, fiiri waryaha, dadka caaya waa dadka ugu liita weeye. Aniga runtaan kuu sheegayaa, shaksiya ah, shaksi runtaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, inta maanta aabbahay iska daaya, xataa qof aan wax u ahay inta wax ku dhacaan, Ilaahay uma keene, media waa iskaga tagaya, ha, waa iskaga tagaya, ha, nacallaa kaala xadda ku dhasha ku yaal. Waxaasaa imaanaya. Waryaa, aabbaha day, aabbaha day, aabbaha dhegayso. Ligooniyaa marashada injir Muuse tuur ahaa tahay niyo midgaan baa taa, kuwa maqaarta falkiya oo waxa weeye dareerta ah oo la qarameeyey oo midgaantaa baa tahay niyo. Day waryaa, aabbaha dhegayso.
Waxaan oday Soomaaliyeed. Gabadhiisii silac u dhimatay.
Waa ka odayga.
Gabdhaha Soomaaliyeed aabbahoodaan ahay, adeerkoodaan ahay. Gabarh xiin aan dhalay baa ka baxday oo xubin qaaliya ah, si xun loo dilay. Dabaqa ku yaala lambar 4 baa laga tuuray. Waxaa laga soo waday baka.
Walaashiid lambar 4 dabaq ku yaala laga tuuray.
Waxaan islahay cadaalad bay heli doontaa. Ilaa iyo hadda wax laga qabto ma jiro. 7 goor baa la soo saaray nimankii maxkamad, xukun kuma dhicin. Cadaalad darra halkaa ka tirsanaynaa aniga iyo inta ilamida. Waxaan doonaynaa haddaanu nahay dad muslina oo islaama oo xalaala, gabadhii ahaydee Xamdi Maxamed Faara inay hesho cadaalad, sida dadkeediiba iyo ahalkeedii iyo qaraabada iyo Soomaaliya ugu taagan yihiinba. Waxaan rabaa.